Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mawduuc kale oo aan ka soo qaadanayo buuggii Halgan iyo Hagardaamo, oo akhyaar badan oo halkan ku taxani ay jeclaayeen, marar badanna iga codsan jireen in aan qaybo kale dib ugu noqdo buuggaasi. Markan waxaan soo xulay mawduuc xiisale oo ku saabsan bal hadda sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee ururkii SSDF, uu uga baxsaday xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu qaybta ka ahaa, gaar ahaan markii uu dhicisoobay afgembigii uu isagu qaybta ka ahaa ee lagula kaciyay xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sidii uu xukuumadda uga baxsaday, dalkii uu tegey iyo xaaladii bal hadda wakhtigaasi. Bogga 119aad, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxauu kaga hadlayaa ciwaan hoosaad uu ula baxay afgembigii Cire kadib fashilaadda dabadeed. Isagoo arrintaasi inooga warramaya waxau yidhi: Gaashaanle dhexe Cabdilaahi Axmed Ciro oo ahaa abbaanduulaha qaybta 60aad, wakhtigaasi ahaa kusimaha taliyaha qaybta, gaashaanle sare Cumar Canjeex oo ahaa taliyaha qaybta 60aad, xarunta waa uu ka maqnaa oo xagga Muqdisho ayaa taar been ah looga soo diray oo lagu wargeliyey in uu xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo galo. Taarkaasna waxaa ka dambeeyey raggii afgembiga waday. Cabdilaahi Axmed Ciro ayaa isla maalintaas markii ay saacaddu ahayd 11kii barqanimo ii soo diray taar uu ku leeyahay sidan: "Idhegayso, laba eri ayaan kuu sheegayaa, afadaadii way dhicisay." Mar aanu qadaynaynay oo aanu iska sheekaysanay, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, ayaa waxaa soo galay raadiyihii idaacadda Raadiyo Muqdisho oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka hadlayo, kaas oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu fashiliyey iskuday afgembi oo uu ka dambeeyey gaashaanla sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro. Markaas ayaan fahmay wixii ku qornaa taarkii Ciro ii soo diray. Isla duhurnimadii maalintaas ayaa Muqdisho taar la iiga keenay la igu amrayo in lasoo qabqabto saraakiisha liiska ku qoran oo ka tirsanayd guutada ciidanka difaaca cirka ee afgembiga isku dayey oo qaarkood aan weli la qaban. Markii uu warku noo sugnaaday ayaan fiidkii u soo baxay dhinaca iyo Doolow. Waxaan u wada yeedhay saraakiishii guutooyinka hayay ee afgembiga igula jiray, kuwaas oo aan u sheegay sida ay wax u dhaceen iyo in hadda wixii ka dambeeya dagaalkiina badheedh noqday. Waxaan u soo jeediyey in aan hal guuto ma ahee ciidamada intooda kale u dhaqaajinno xagga Baydhabo si aan u qabsanno xarunta 60aad oo fadhiisankoodu yahay magaalada Baydhabo. Sidaas oo kale aanu u sheegno guutooyinka inaga tirsan oo waqooyi jooga in ay Hargeysa qabtaan, dabadeedna aanu raadiyey Hargeysa ka sheegno in aanu dalkii qabsannay. Nasiib darro, saraakiishii ugu firfircoonayd ee afgembiga wax ka waday waxaa ku dhacay niyadjab iyo is-eedayn. Taladii aan u soo jeediyeyna waa ay diideen. Markaas baan waxaan u sheegay in Muqdisho taar la iiga soo diray, kaas oo la igu amrayo in aan Muqdisho wadatashi u tago. Waxaan ku idhi: "Waan garanayaa waxa la iigu yeedhay, idinkuna waad garan kartaan. Sidaas awgeed anigu Muqdisho tegi maayo, waanan fakanayaa oo waan baxsanayaa. Waxaanan u fakanayaa dhinaca iyo Kenya. Xagga Itoobiya uma baxsan karayo oo shalay baan dagaal kula jiray." Waxa ay iigu jawaabeen: "Kaa hadhi mayno oo waannu ku raacaynaa, hortase waxaannu burburinaynaa hubka culus oo dhan." Waxa aan ku idhi: "Taasi dhici mayso, maxaa yeelay haddii uu cadowga ogaado in aanu burburinay hubkii cuslaa, toos bay ciidanka u soo weerarayaan, toos bay ciidanka oo difaac la'aan ah weerar ugu soo qaadayaan, waxaana u fududaanaysa in ay muddo gaaban cagta mariyaan 30,000 oo askari. Mas-uuliyadda ka dhalata xasuuqa inta aas la egna ma aynu qaadi karno. Marka arrintaasi ha laga baxo," ayaan ku idhi. Cabbaar markii aanu wada hadalnay waxaan u sheegay in aan galabta tegayo, sidaas awgeedna ay si deg deg ah u soo baxaan intii i raaci lahayd. Isla galabtii ayaannu dhaqaaqnay. Waxaa i raacay gaashaanle dhexe Maxamed Abshir Cali Weyrax, gaashaanle Axmed Maxamed Ilgiir, saddex xidigle Cabdilaahi Maxamed Xasan oo Faray loo yaqaanay, iyo laba xidigle Jaamac Dheere oo naga daba yimid. Cabbaar markii aanu soconnay ayaa waxaana lagu joojiyey tuulada Malkariye oo 10 kilomitir ka sokaysa Buulo Xaawo. Ma garan karo in ay tuhumayaan iyo in kale oo ay xogtayada heleen toona, balse markii aanu dhaafnay ay naga soo daba qaateen. Waxaan amar ku bixiyey in aan xabad lagu ridin haddii aanay iyagu inagu soo ridin. Nasiib wanaag, markii ayna soo gaadhi waayeen ayay iska hadheen. Wax shil ahina halkaas kama dhicin. Waxaannu sii horumarnay saldhigga magaalada Buulo Xaawo, halkaas oo booliskii joogay ay salaan sharaf igu siiyeen. Waxaan u qaatay in ay noo malaynayeen in aanu nahay wafdi rasmi ah oo kormeer u socda. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee ururkii SSDF, oo xaaladan baxsadka ah ee uu kaga baxayay Soomaaliya.
Una gelayay dhinaca iyo Kenya kadib markii uu fashilmay inqilaabkii ay wadeen 78-kii. Isagoo hadalka halkaas inooga sii wada waxuu yidhi: 10-kii bishii Abril 1978-kii waxaa isla waddadaas noogaga hor yimid saraakiil aan hore ugu diray tirakoob ay ka soo sameeyaan ciidanka iyo hubkooda, si aanu u helno xog ogaalnimo aanu ku tashan karno afgembiga ka hor. Meeshii ay naga hor yimaadeen ayaan istaagnay. Imanka baabuurkii ayaan ka soo degay. Waxa aan warbixin buuxda ka siiyey meesha xaal marayo iyo in afgembigii fashilmay oo aanu hadda baxsadnahay oo aanu u baxsanayno dhinaca iyo Kenya, dalkaas oo aanu magangelyo siyaasadeed weydiisan doono. Saraakiishaas waxaan kula teliyey in ayna soo raacaan nagana horreeyaan, maxaa yeelay annagu hub ayaannu wadanay. Waxayse ku adkaysteen in ayna soo dabagelayaan oo aanu annagu ka horrayno. Dabadeed waxaan u sheegay in aanay meelna istaagin ee ay toos u socdaan. Taladaas oo ay iga yeeleen, waxay istaageen magaalada Buulo Xaawo, halkaas oo ay ku nasteen. Subaxnimadii ayaa meeshaasi loogu yimid Buulo Xaawo oo lagu qabqabtay. Dabadeedna xabsi dheer ayaa lagu xukumay. Raggaas waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Dhamme Maxamuud Cabdi Samatar oo Gaboobe loo yaqaanay oo seedigay ahaa, iyo Dhamme Cali Faarax Filoose, iyo sarkaal kale oo Habar Jeclo ah oo aanan hadda magaciisa xasuusnayn, ayuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf markii uu xusuus qorkiisan Halgan iyo Hagardaamo qorayey. Isagoo halkaas ka sii wada qisadan waxuu yidhi: Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii uu ogaaday in aanu baxsannay ayuu ciidankii amar ku siiyey in nala soo qabqabto. Taasise ma dhicin. Ma garan karno in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre amarkii ka noqday ama ciidanku amarkiisii fulin waayeen. Waxaanu galnay Mandheera, dabadeedna waxaa nala geeyey saldhigga magaalada. Halkaas ayaa waxna lagaga qoray. 2-dii saac ee subaxnimadii dambe ayaa waxaa Mandheera ku soo degtay diyaarad Hercules ah. Diyaaraddii ayaana lagu soo qaaday oo waxaan ku sii degnay Wajeer. Dabadeedna waxaan ka degnay magaalada Gaarisa, halkaas oo si fiicanna loogu qaabilay. Saldhigga boolisku xero uu leeyahay oo guryo fiilooyin ah oo la degi karo ku yaaleen ayaana la geeyey. Waxaan halkaas joognay muddo 2 usbuuc aan ka yarayn oo waraysi na lagula yeelanayey. Halkaas muddada 2-da usbuuc ee aan ku sugnayn waraysi dheer baana lala yeeshay. Halkaas waxaan ku arkay Gaashaanle Dhexe Maxamuud Barrow oo markaas ahaa taliyaha ciidanka Kenya ee fadhiya Mooyaale. Wax hadal ahisee halkaas naguma dhex marin. Maxamuud waa ninka noqon doona taliyaha ciidamada Kenya kadib markii uu fashiliyey afgembigii Kenya ka dhacay 1982-kii. Dad badani waxa ay yidhaahdaan in Maxamuud dallacaadaas ku gaadhay jagada uu ku soo celiyey Daniel Arap Moi awgeed, madaxweynaha Kenya, kaas oo markii uu iskudayga afgembiga ahi dalka Kenya ka dhacay tuulooyinka baadiyaha ah u cararay. Balse waxaan qabaa in raganimada uu ku fashiliyey afgembiga aanu ku badbaadin oo keli ah mansabka Arap Moi, balse uu burbur iyo dagaal sokeeye ka badbaadiyey dalka Kenya. Haddii maanta dib loo eego waxa ay ku dambeeyeen dalalkii ay afgembiyadu ka dhaceen, waxaa la odhan karaa in Maxamuud ahaa horseedka nabadda iyo jiritaanka habka dowladeed ee Kenya. Subaxdii dambe haddaba ayaa diyaarad macaa baabuurkayagiina lagu qaaday, waxaana nalagu dejiyey gegida diyaaradaha ciidanka cirka ee Nairobi. Hoteel ayaana la geeyey. Muddo bil ku dhowna halkaas waana lagu hayey. Waraysi hor leh ayaana lala yeeshay. Markiina laga dhammaystay waraysigii, waxaana la siiyey magangelyo siyaasadeed, political asylum, inaan dalka ku noolaan karno. Waxaasena lagu yidhi war-saxaafadeed baa la qabanayaa ee ka hadla. War-saxaafadeedkii waxaan kaga warramay wixii aanu ka nimid, dalkaanu ka nimid iyo inqilaabkii fashilmay, kaas oo aan ku caddeeyey inqilaabkaas fashilmay awgiis in la xidhxidhay saraakiil badan oo weliba la layn doono. Maadaama afgembigii ciidanku uu naga fashilmayna, halganka aanu wadi doono. Dagaalkase waxaan ka dhigaynaa, baan idhi, dagaal dadweyne. Halkaas ayuu Cabdilaahi Yuusuf Axmed kaga badbaadayaa ciidankii militariga Soomaaliya kadib markii uu fashilmay inqilaabkii uu qeybta ka ahaa ee dhicisoobay sanadkii 1978-kii. Sidaa uu sheegay Cabdilaahi Yuusuf, waxa uu baxsaday dhinaca iyo dalka Kenya oo uu marka dambe uga sii gudbi doono dalka Itoobiya, oo uu ka soo abaabulay jabhaddii SSDF oo ka mid ahayd jabhadihii dagaalka hubaysan kala hor yimid taliskii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qaybtanina halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.